Idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada waxaad naga heli kartaan magaalooyinka qaar. Internetkana cinwaankeennu waa bbcsomali.com. Subax wanaagsan akhyaartana dhegaysanaysa ee Afrikada Bari, saacaddu waa 7dii aroornimo oo gow ah. Waxaan ahay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh. Qodobadaad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Maraykanka oo maanta safaaraddiisa Israa'iil u raraya magaalada Qudus. Ra-iisul wasaaraha Yuhuuddana wuxuu amuurtaasi ka yidhi:
Jerusalem has been the capital of the Jewish people for the past 3,000 years. It will remain our capital for all time.
Shidaal la'aan ka taagan magaalada Mandheera.
Waxaan aad uga cabanaynaa shidaal la'aanta ka jirta magaalada Mandheera, ayadoo kaalimo shidaal aad fara badan ay ku yaallaan, haddana aanan haysanin wax shidaal la yidhahdo. Waxaa shidaalka hadda marayaa litarkii batroolka ah 140 shilin, haddana lama helo.
Gaarisa biyola'aan ayaa laga cabanayaa, iyadoo roobabkiina ay qulqulayaan. Talow siday wax u jiraan? Dhallinyarada reer Berbere iyo kubadda kolayga siday isku yihiin? Wiilkii reer Masar Maxamed Saalax Qaali oo kabihii dahabka ee Premier League-ga ku guulaystay, goormaa kuugu dambaysay taybka waraaqaha lagu garaaco?
Waxaan ka shaqaynayaa bahal laydhaa teeb. Waxaan dadka u kala qoraa heshiisyada.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad barnaamijka saaka ku maqli doontaan. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Mursal Xuseen, balse marka hore ku soo dhowaada warkii dunida iyo Xasan Haybe.
Mahadsanid, Catoosh.